U sheegayno Ilaahay dhinac ka marinayo aansan fahansanayn. War waxaanu ka hadlaynaaye ma aha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari wuu jiraa, waa kaa calankiisu noo saaran yahay, waa maamul jira, waa u dhimanay, waa u haynay, ma haystaa macna. Waxaan ka hadlaynaa boo dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, adiga oo 2000 oo wiil kaa dhimatay iyo kii gooni goosadka ahaa ee Israa'iil keenay, keebay jeceshaha oo ay sabooraysaa? Waxay sabooraysaa kii gooni goosadka ahaa. Isa hadda wiilasha Isaaqa ila saaran qolku way xamilayaan inaan hadallada aan ku dhaliilayo, laakiin kuwan markiiba waa boodaya horgal baa tahayo. Maanta hada waxaanu idiin sheegayna maalin aan maanta ahayn baad garanaysaan. Haddaan hadda aydin baraarugin, maalin aan maanta ahayn saa ma moodayn idinka hore baan arki doona. Saa ma moodayn, saa ma moodayn iyadoo le baa la arki doona.
Arrinkaa kumaagaya laftiisa waa iidoorka.
Sababtoo ah wax kasta ka hortag baahin ya.
Nin weyna midkaan kumaagaya haddaad turtay laftiisa waa iidoor. Maaha reer waqooyi maaha.
War Ilaahay ka baq.
Aduu kuu tubaraacayay.
Haye.
Calanka gorgoraduu watay.
War maaha niyo maaha.
Anaga waa aragnay.
Boqolkiisiba Boqolkiisi baad gashay.
Waa nin Naaleeye Axmed uu ahaa, Naaleeye Axmed baa ninkan. Arka Sanaag buu ugu qornaa Naaleeye
Waa ninka waa la yaqaanaa, waa argsanaga.
Naaleeye Axmed baa.
Armaya wax waa
Asaga marka horgalaa muxuu watay marka? Gorgoraddu muxuu watay marka?
Inaan anigoo idooriyo weligay ma dhaleecay nin weyne.
War mud naga gala adiga ma
Warmee mawduuca nagu soo celiyey dee qof hadlay macno
Ikaadi maya, ikaadi, mawduuc baynu ka hadlaynaa. Roob daayo.
Mawduuceena nagu soo celiya, mawduuceena.
Roob daayo, ikaadi, bal mur gala in madara yar mur gala, yar mur gala, yar mur gala.
Maya muud gala leeyahay
Roob daayo, roob daayo, waad aragtaa sida wax u socdaan.
Ku soo.
In yar may adaan ku siinaya, adaan ku siinaya. Waxaan rabaa aragti, ma rabo macnihii khiyaali iyo waa sidan iyo cudurdaar ma rabno. Maanta dalku cudurdaar ma baahna, xaalad emergency yaa lagu jiraa. Isaaq waxay ay rabeen waa ku socdaan, waa dabaaldegayaan. In la caayo, in la maago, in la dilo, in la duqeeyo, Xuutiyiin duqayso, in diinta laga saaro, waxaasoo dhan way u badheereen. Waa adiga arkaysa Hargeysa iyo shaare suuqaqa Hargeysa inay lagu wada dabaaldegayo Yuhuud iyo koofiyadii ku xidhan iyo reer Hargeysa, gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii halkaa dabaaldegayaan, dadkoodii ay caanka ahaana ay daawanayaan, aan hal qof ka hadlan. Daamiinis macnaheedu waxaa weeye Isaaq oo dhan, ka culimada ah iyo ka caamada ah iyo ka aqoon-yahanka ah iyo siyaasiguba dhammaan raalliga ka yihiin si wax u socdaan, way isku raacsan yihiin. Dowladdii ka hortegi lahayd iyo wixii ka hortegi lahaydna waad aragtaa dhammaan. Xitaa maanta kuwan hadda hadlaya waa kuwii dowladda federaalka ah ee halkaa joogay ee lahaa midnimaan u joognaa, Soomaaliya aanu ka mid nahayna, waad arkaysaa hadalkoodii. Maxaa sababay baad u malaynaysaa? Halkaa ka qaado oo falanqee, falanqadaa qaado, bal roob daayo 5 daqiiqo qaado, aragtidaada bal ka hadal.
Iyo aad waad mahadsan tahay Gareed, waa ku salaamay adiga asxaabta dhammaan. Taas anu galabta dhammaan ka soo hadlaynay waa gardaro cad. Weli midda ugu daran waxaa weeye xitaa xildhibaanka process buu u baahan yahay. Haddii xildhibaanka uu wax qaribo, process buu u baahan yahay in xisaanad laga qaado, in mooshin la keeno, waxba u baahan yahay. Laakiin ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa iyo ninkii wasiirka maaliyadda ahaa iyo ninkii wasiirka beeraha ahaa iyo kii kale wasiir ku-xigeenka ahaa iyo guddoomiyihii maxkamadda sare oo dadkan oo dhan dhaariye ku dhaariyey inay kitaab u marahayaan walla iyo bili u marayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, inuu asagii soo istaago oo uu yidhaahdo Somaliland xaq bay u leedahay inay go'do, waa qalad horta. Qaladkaasna waxaa ansaxayba ninka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiis oo iyaga shalay qalinka ku qora nimankan, maantana maaragtay haddana yiri maaragtay siina ku socda. Marka arrintaas arrin laga garaabi kara maaha, arrin maaragtay hoos loo dhigi kara maaha, waa qalad. Waana aragnay, waana ka hadalnay. Anagu maanta dhan baan ka hadlaynay. Xitaa qolalka waxaan tagay anigu nimankan raaxamarka qolalkoodan ka soo hadlay. Marka arrintaas waxaa weeye waa sidaa u sheegtay Garaad, ka noqosho ma laha. Yaasiinkaa muudgala, Yaasiin oniyo muudgal way kusoo gaari doontaa. Haa, waa mahadsanta Yaasiin. Maya Garaad, waa kuu soo celi, waa sidaa sheegtay, taas ka garaabid ma laha iyo nuxnux damba ma jirto. Saaxiibka Yaasiina soo qaba, soo Yaasiin kale ninkan. Haa, waa ninkan.
Waaya Maya, Yaasiin muur buu ku jiraaye ima Rowda, waad mahadsan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye qofku waxaa weeye biyaha intaysan ku soo gaadhin baa layska moosaa. Innagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, Ama horta marka ugu horeysa 1884-tii, xitaa xilligii gumaystuhu yimi ee dhulka Soomaaliya iyagoo reer guuraaya uu Ingiriiska iyo Talyaanigu iyo gumaystuhu kala qaybqaybsanayay, khatarta maalintaa jirtay ta maanta jirtaa ka xun. Maalintaa dad iska gumaysi ay ahaayeenoo waxaysan maantay ka xun tahay. Maalintaa dhammaan waa layna qabsaday. Isaaqa waa la qabsanayey, Dhulbahantaha waa la qabsanayey, Hawiyaha waa Soomaali oo dhan baa la qaybqaybsaday oo la qabsaday. Laakiin maanta way ka khatar badan tahayoo qayb Soomaaliya ka mid ah ayaa ku soo kaxaysatay oo rabta inay Soomaali kale ku karbaashto, ama siyaasad ahaan ha ugu karbaashto ama cudud ahaan ha ugu karbaashto. Eg, in qofku wax fahmaa fiican. Waxaanu ka hadlayno adeer, haddaan fahmi karin halkan waad iskaga tegaysaa. Waxay u soo dad Soomaaliyeed baa maanta kuwii adduunka uguna fogaa, uguna diinta xumaa, uguna awoodda badnaa ee saamaynta badnaa bay soo kaxaysteen. Maxay u soo kaxaysteen? Dad Soomaaliya, qaarna inay siyaasad ahaan ugu karbaashaan, qaarna cuduud ahaan ugu karbaashaan. Kuwa ay siyaasad ahaan ugu karbaashayaan waa dowladdan faashilka ah ee Xamar ka jirta ee Xasan Sheekh hogaaminayo. Siyaasad ahaan baa loogu karbaasho, kaa saa u wareegaya ee waa waraya Turkiyo iyo ba'ayay leh. Siyaasad ahaan dhulka saa loola wareejiyey. Siyaasadda marka laga gudbo bilo kadib ee waxa Yuhuuddu ay rabta ay heshana waxay heli doonaan iidoor. Awoodda hadda aad haysata ee adiga oo Waqooyi Bariya iyo kuwa Samaroon ee halkan jooga, awoodda aad haysata awood ka badan bay heli doonaan. Marka ay dowladdan Xamar iyo Soomaaliya ay siyaasad ahaan uga adkaadaan, adiga siyaasadda kula soo aadi maaye. Awoodda aan labadan qori ee iska hor taaganee hadda isku midka ah ee xabadda isku midka ah ka dhacayso inuusan waxba kaaga qaadin wiilka Isaaq wuu ogaaday. Laakiin wuxuu rabaa middaa aad haysato mid adigu aadan haysan oo adigana wax kaa qabanaysa buu kuu raadsaday, wuuna helayaa. Ama diid, ama aniga horgal igu dhaha, ama waa sidan igu dhaha, ama waxaa doonta. Sababtoo ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo diinta fidinayo dadkiisa wax u sheegaya baa lalahaa waa waalan yahay iyo waa sidan iyo waa lacaayay moogta. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa waa danta Waqooyi Bari iyo waxa inaad dadku inay wax fahmaan. War Soomaalida kale dhibaato aan ka soo gaarin baa adiga kaa soo gaaraysa reer Waqooyi Bari. Dadka Sool iyo Sanaag iyo koonfurta Tog Dheer degan ee Waqooyi Bari la baxay, dhibaato aan ka soo gaarin Soomaalida Xamar degan iyo kuwa Puntland degan baa adiga kaa soo gaaraysa. Cidda loo raadsaday ee waxaa soo bareera, waryaa, waryaa, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. War Isaaq in la caayo iyo in la maago iyo in diinta laga saaro iyo in loo qunuudo iyo in aadan sinna u soo hanjabo iyo in Xuutiyiintu u soo hanjabto iyo waxaasoo dhan bay waa u badheereen. Waxaasoo dhan waa u badheereen, riskigaasoo dhan bay qaateen. Maxay u qaadanayaan baad u malanaysaa? Qiimaha intee leeg buu ugu kacaya baad malanaysaa? Dowladnimo inay kugu helaan. Dowladnimada qaar baa waxaan maqlayay maanta qolal baan dhegeysanayay reer Waqooyi Beri. Annaga maxaa naga galay? Dhulka Isaaq baa gaalo keenayaan iyo dhulka Isaaq bay dowladnimo ku helayaan iyo war waxa eg dadku IQ-gooda iyo caqligooda markuu saa war kama taas ma aha. Waxay ka iibiyeen torotorogii Ingiriisku gumaysan jiray ee ka gees ka geysa. 1960-kii ayaa Ingiriis naga kacay, Ingiriis baanu gumaysan jiray, dowlad baan taasay ka iibiyeen. Ma aha dhul Isaaq, dhul Isaaq maaha, dhul Isaaq maaha, dhul Isaaq maaha adeer, adeer dhul Isaaq maaha, eedo dhul Isaaq maaha, in adeer dhul Isaaq maaha. Meesha loo socdaa waa torotorigii la ay xukumi jirtay, Ingiriisku xukumi jiray wey. Waxaa loo socdaa ay rabaan inay Isaaqu dowlad. Adigana maadaama aad diidan tahay sidaa hadda fiiri, hadda nimankii hadlaya Isaaqe ee ka Warni weyn waa ku salaamaya markaa.
Warni weyn waa ku salaamaya markaa dhamaysatay.
Inaad ii kaadi dee hadalka igu kala goyni, inaad ii kaadi. Hadda nimanka Isaaqe xildhibaanada ka hadlayay baa ee Xamar maxay yidhaahdeen? Kunis ilaa labadii Soomaali ee xilligaa midowday ilaa xilligaa hal mar baanu ra'iisul wasaare helnay sidii dowladdii Soomaaliya kacaanka u burburtayoo markaana Cali Khaliif buu ahaa. Eeg sida loo dhigayo, Cali Khaliif buu ahaayo iyaroo 2 sannadood wax ka yar buu hayay. Intii kale waxay ahaayeen koonfur baa qaadanaysa baa lagu yidhi. Bal sida loo dhigayo shaxdaday, haddaadan caqli lahayn, Cali Khaliif yuu ahaa? Ma Habar Jecluu ahaa? Ma Habar Yoonis buu ahaa? Ma Ciidagaluu ahaa? Yuu ahaa Cali Khaliif? Waa kuwa ay ku isentagooda iyo dacwadooda kusoo darayaan. Marka laga reebo Cali Khaliif, inta kale reer koonfureed bay ahaayeen baa lagu yidhi. Ma isleedahay marka sidaasa qof kasta oo Isaaqa u fakaraya?
Inuu adiga uusan waxba ku weydiin ee uu kugu khasbo, awood kuu raadsado, mid siyaasad kuu raadsado, si allaale siduu kugu heli karo, ama baryo ama xoog inuu kuu raadsado, waa waxa uu ka shaqaynaya wey Ciro iyo nimankaysta. Taad mid u dhiganta marka haddaad aad tiraahdo war sidan yeela, war Etoobiya aynu aadno, war aynu tashanno, war aynu isu nimaadno, waa horgal baa lagu odhanaya. Horgal weeyaan, waa kan, waa horgal. Horgal bu horgalka ma taqaana horta macnihiisa? Horgalka waxaa la yidhaha qofka baahan ee Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Ceerigaabo iyo wadankii joogaa la yidhahdaa horgal. Anigu baahi ilmahaygiina halkanay joogaan aan dhalay, reerkaygiina halkanuu joogaa, nolol fiican baan haystaa, waan shaqaystaa, caafimaad bilaasha iyo nolol bilaasha iyo lacag bilaasha iyo shaqaan haystaa. Macnihi ilmahaygii o dhan halkanay joogaan. Maanta waxaa maqlayay mid qol oo leh ninkaasi waa fulay. Oo maxaan fulayahay haddii dagaalba dhaco oo Isaaqu ay gantaala soo ridaan? Ma New York baan ku dhimanaya? Maxaan ka baqaa macnihi? Meesha waxaan u ka hadlayaa ee aan u turayaa ee leeyahay war halis baa ku soo wajahan, adeer, waa dadka halkaa degan. Laakiin dadka halkaa degan qaar badan baa faamligayga ah, walaaladii baa jooga, aabbahay baa jooga, reerkayga iyo dhan. Kuwaasaan u turaya. Maaha macnaheedu anigu haddaan nolol haysto oon amni haysto inaan kuwaa ku daawado idhaahdo khatar ku soo socota aan ka aamuso. Macnaheedu taa maaha, waa inaan usii sheego wey. Marka adigu waxaad doontida dhe. Maanta waa arkaya wiil yaro meel qol xalay loo ninkaasi ama caan buu raadinaya ama fulaynima. Waa fulay, caan ma raadinaya adeer, fulayna ma ihi. Laakiin waxaan ka hadlayaa wax khatar oo soo socota oo jirta oo la rabo in laga hortago. Keligaana maahe, walaa Samaroonkan diidan iyo Waqooyi Bari iyo cid kasta. Isaaq bal arag, Isaaq xitaa markii hore ee mucaaradka hadda ayaamihii gudahooda waxyaaba badan bay ku kala duwanaayeen, laakiin qadiyadan inay dowladnimo helaan kulli tuuti way isku raacsan yihiin kulli. Laakiin waxyaabaha gudahooda inay kursiga kariirtaan waa kuwii maalmihii dhow Habar Awal iyo Garxajis iyo balaayo waxa waa u kala fadhiistaan. Laakiin ta aysan ka wada leexanayn hal wadaayo waxaa weeye in ay ictiraaf helaan oo dowladnimo helaan oo ay dowlad taas. Shiikhu waa raalli buu ka yahay, sarkaalku raalli buu ka yahay, siyaasigu raalli buu ka yahay. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir baa Soomaali oo dhan dhegaysataa, ilaa hadda kamay hadal. Yuhuudda koofiyadda wadata ee Hargeysa ku dhex boodboodaysa ee gabdhihii Soomaaliyeed jirhkoodu istaabanayaan, jidhna caladay kusoo degayso inay istaabanayaan gabdhihii iyo wiilashii dhalinyarada ay wada boodayaan, culimada xitaa way ka hadli wada saynad afkaa la saartay. Because maxaa la rabaa? Dowladnimay rabaan. Laakiin adigu inaad waxa aad rabto, Xasan Sheekh baan hoos fadhiyaya oo aan kuba rabin oo Daarood kuu arka oo kuu arka maamul Daarood oo kusoo biiraya, are maamul kuwii horaa la yaabanaynoo Daaroodoo na dhibaye, are Xasan kan mid Daarood oo saddexaad ha noo keeni. Dhaqanka noocaasa la rabta inaad tahay halkan Xasan Sheekhow, dowladiiyow, Xasan Sheekh intaad leedahay, kuwana waa kugu sii awoodeysanayaan, waa kugu sii korayaan. Intaa la fahmaa fiican.
Nin weyn halkaa ma ka qaataa laba kelmadood
Qaado. Inaad qaado, qaado.
Waaya, marka hore waan salaamayaa. Nin su'aal baan adiga daba ku weydiinayaa. Adiga marka halkaa marayso, nin waqooyi beriyaa tahay, maxaa kuu xala haddaad Soomaaliya ilaan ninbaa nimbar u ah, madaxweyne u ah, go'aanka u dambeeya uu ka go'aa, wasiira magacawda, dowladdii gacanta ku haysta Soomaaliya ee federaalka, adiga dowladdaasaad ku go'day, waqooyi beri u rartay, waad ku gowracan tahay wax walba oo ninkaasi uu meeshaa la yimaado. Maaha inaad halkan habeen walba wax ka falaqayso waqooyi beri, Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo kubaddu meel fog ay aad fahmayn meesha ka xidhan tahay. Marka adiga shakhsi ahaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adiga waqooyi beri ahaan xalka aad doonayso iyo weyga aad rabtaa ee aad ku muxuu yahay ee dadkaaga u jeedinayso?
Nin weyne waa ku salaamay, yaa khiyaarta meesha saaran waa salaamay, iyo baarlamaanka hoos jooga.
Waa laga horeeya inaadan u kaadi.
Ku soco waayahay.
Nin weynow, su-aasha maad ka jawaabi?
Inaadan u kaadi, su-aal meesha ma yaaleen. Waxay dhahay nin weyno waa ku salaamayaa.
Maakhiriya ii kaadi, maakhiriya ii kaadi, su-aashaan ka jawaabo, su-aashaan ka jawaabo, please. In yar ii kaadi aan su-aashaa ka jawaabo. War may maqlaysaa? Aniga macnihii waan arkaa inaad tashatay adoo Isaaq ah, waan arkaa inaad Yuhuud keensanayso, waan arkaa inaad awoodda aynu hadda isku hor fadhinay aynu ku kala adkaanay mid ka badan inaad ii raadsanaysid. Laakiin anigu haddii la yeelaya waxaan oran lahaa oo aan ilaa ayaamahanba jeedinayay, war dowladda Etoobiya Ama dowlad kaloo u dhiganta, maadaama ay macnihii ay tahay aad aragteen inay meesha bahashi ay Soomaalinimo kala googooday oo cid waliba ay danteeda u ordayso, in si waxa aad heshay wax u dhigma inaanu helno oo dowladda ta noogu dhowna waa dowladda Etoobiya, in calanka Soomaaliya buluuga hoos loo dhigo, dabeedna calanka Etoobiya meesha la suro, si aanu dowladnimadeenu u badbaadno. Laakiin adiga marnaba inaanu kugu biirno oo aan wax kula yeelano dee taasi ma dhowa, mana soconayso. Laakiin waxa weeye in halkaa la galo. Laakiin sidan anigu taan diidaya ka hadlaya waxa weeye, war yaan la fadhiyin meeshii, yaan la iska fadhiyin oo isha wax laga eegin, dhaqdhaqaaq ha la sameeyo, dhaqdhaqaaq ilaa xarakaa socoto meesha ka socotee, dhaqdhaqaaq in la sameeyo un weytaan ka hadlayo oo aan meeshii la fadhiyin oo la sii eegin.
Marka deegaanka ilaa Sanaag ilaa Sool waxaad ku daraysaa Etoobiya?
Ha ha.
Waan gartay. Way raggaa kale sida dabada.
Waaya, maakhiri qaado, maakhiri qaado, maakhiri qaado, maakhiri qaado.
Horta
Maakhir anaa ka horreeyaan u malay, laakiin balse
Eeg, waa gabadh weeyaan, waa daa iyada nagu dhex jirta aan qaadato.
Warheedha.
Ku soco, maakhiri.
Warheedha, horta waa idin salaamayaa. Horta nin weynow, siyaasaddii awoodba hadda la isku mashquulinaya. Awal waxay ahayd arrimaha dibadda, arrimihii dibadda nimankan dee maaragtay Hargeysa degani 35-tii sano ay halkaa joogeenba dee sirdoon bay ahaayeen. Airboortka waataad ogeyd Aadan Cadde, ninkii maaragtay Isaaq ahaa oo diyaaradaha berigii maaragtay bahalkeynayay, waatay dheheen Hawiyo waana la jaajisay. Haye, haddana waxa weeye hadda ninkii ra-iisul wasaaraha baa maanta khudbad jeediyey ood arkeysi, oo ra-iisul wasaaraha waddanka ahaa Soomaaliya. Walaal, anigu horta nimankaasu beentu waa xaaraane. Nimanka Isaaqay way ka shaqaysteen Soomaaliya, sirtii oo dhanna waxa waaye meel walba way mariyeen. Kii wuxuu arrimaha dibadda looga dhigay ayriboorada meel walba maaliyadda loo siin jiray wasiirka arrimaha dibadda. Show nimankaani waxa waaye ilaa wada qaati niman wax ogeyn ba la ilaah waa cadaabi. Qoladan Xamar iska fadhida yaa igaarkayga waaye, waxa waaye Muuse Biixiraa xiray magaalada, magaalka kaalaysee u lahaaye. Wallaahi bilaahi tallah, meeshaan horta walaal jiq baa la iska dhigay, kabaa la isla gashaday. Xasan Sheekhna haddeeru baraarugay, Xasan Sheekh Maxamuudna haddeeruu baraarugay, waa u beriyey.
May may.
Garanaysaa?
May, weli ma Maakhir Dulay, weli ma baraarugin walaal. Ma ninka le yaan laga daba hadlin xildhibaanadii ee le yaan laga daba hadlin, ma ninka weli naaxinaya see u baraarugay walaale? No, weli ma baraarugin. Runta sheeg, ma baraarugin ee waxaa tahdaa ama Wax kala sheeg.
Meeshaan waxbaa ku jira.
Ma baraarugin.
Ina adeer, horta Meeshaan waxbaa ku jira, ina adeer, meeshaan horta khiyaanaa ku dhacday. Meeshaan horta khiyaano qaran baa dhacday. Intii niman halkaa xilal soo maray ama madaxweyne soo maray ama ra'iisul wasaareyaal soo maray waxay qarinayeen waxa kan maanta soo baxay. Maxaa marka soo baxay? Waxaa soo baxay nimankii Isaq inay awood sheegteen walaal. Ilaa walaal, beentu waa xaaraante. Awood bay walaal sheegteen. Muqdishona maanta iyagoo 40 waxay qabteen, shir bay qabteen.
Shir
Waxay dhaheen annagu waxaanu nahay, annagu waxay dhaheen waxaanu nahay dowladda dhow Somaliland.
Reer Somaliland bay yidhahdeen, Somaliland bay ku yidhahdeen.
Ha, annagu waxaanu nahay bay dhaheen, Somaliland baanu nahay. 48 qof oo xildhibaanaa baa shir qabtay. Waxay dhaheen annagu Somaliland baanu nahay. Malaa reer Muqdishoan, annagu reer Banaadir baanu nahay baa le. Annagu gobolka Banaadir baan u dhalanay. Annagu waxaanu nahay dad dhalashadood ka soo jeeda Somaliland. Meesha tanna sirdoon baan u joognay. Hadalku saas u dhacaya walaal. Fiiri, markuu ku dhaho anigu Somaliland baan ahay, meeshana de sirdoon baan kuula jooga wey walaal. Bal hadda fiiri xaaladii markay halkaa marayso, qoladiina ay leeyihiin reer koonfurka ahayn, haa, wiilka calanka Soomaaliya xirta Berbera waa lagu xidhaa, Hargeysa waa lagu xidhaa. Yaaba dhowo walaal, xaaladdu mayadaa dhow ina adeer? Xaaladdu walaal ma dhowaa. Fiiri bal bini aadanku waxa waaye meesha tan walaalle cub baa la iskaga dhigay. Nimankanoo siyaasadii arrimaha dibadda absolutely way ku adkaadeen. Yay marka adeegsanayaan? Waxay adeegsanayaan qoladii maaragtay Majeerteen oo ina munafaqada ahayd basii kaxaysteen. Garanaysa, way wataan qoladii Majeerteen oo munafaqada ahayd. Idina waxaa la yidhi waxaa sir haysaan siiya, annana waxaanu sir haynay 35-ta sano ururinaynaa. Wixii baa meesha jiifa oo isku hurda. Majeerteenka iyo Isaaqi waa israaceen si toos ah. Beentu waa xaaraane. Nin walba wuxuu hayay iyo wuxuu haaban karayba. Maanta waxa weeye Xasan dowladdaas Muqdisho waxay bay leeyihiin caasimadda uma qalantoba bay kuleeyihiin. Haddana mid baa hadlay baarlamaan, wuxuu meeshan caasimadda Hargeysa buu yidhi hanaloo ka dhigo ama Berbera caasimadda. Xaaladda halkaasay maraysaa walaal. Dada kanu anigu hore indha qaadayn ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay ummadda Soomaaliyeed?
Kuwii ku horreeyeyse maxay qabteen? Fiiri, kuwii ka horreeyey maxay qabteen? Meesha tan walaal, awalba Soomaaliya calana kan awalba runkama ay ahayn. Hadday runkama ahaa, hadday runka ahaan lahayd, dhibkaana maba dhaceenba. Dad baa la iska dhaarinayaa meeshaan, sirdoon u jooga, xilal baa la siinayaa, dibadaha laga dhigayaa, wixii oo dhan baa laisku dabeedna waa laisku jactadmaya, dabeedna de qabiil bay tegaysaa. Maantana de shafka garaacda nimanka Isaaq waxaa leen aniga Somaliland baa nahay, Israa'iilna baa la inaan aqoonsato. Dee waa qodob saxa baa layidhi. Maxaa u yaal marka nimankii inuu Xasan Sheekh maanta uu halkaa intuu diyaarada ka diro uu buhood la fariisiiyo baa la rabaa, xaraabiyada badda geeyo, badda cas dhigo waxaa la rabaa. Dowladdii buu maanta gacan ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii dhammayd buu gacanta ku hayaa. Ma nin maanta 20 wiil oo qaad soo doontay oo Muqdisho jooga oo qaad soo doontay ma nin dhegaystaa walaal? Xasan Sheekh Maxamuud maanta laba jeer buu madaxweyne soo noqday, wiilal qayilaad u tegey Banaadir miyuu maanta dhegaysanaya? Ina adeer, meesha anigu waxba ka garan maayo. Dadka waa ku salaamaya, ina adeer.
Waayahay. Waa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lay maqlayaa, nin weynow? Waa lay maqlayaa.
Lagu maqlaa.
Aad iyo aad Aad baa umahadsantihiin khiyaarta sharafta leh inta kor joogtay, inta hoos naga dhegaysanaysaba.
Soconi waa lagu maqlaa.
Niman yahow, maalinka arrintan ay soo baxday baan qolkan waxaan ku falanqaynay tillaabooyinka ay tahay inuu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Qolka dadka horreeyey oo ka hadlay markuu soo furay nin weyn baan ka mid ahaa. Waxaan isla soo qaadnay madaxweynuhu inuu tillaabada uu qaadaya ay noqoto ayna noqon doonto hadduu qof caafimaad qabo, maskax caafimaad qabta ay tahay, oo nin wadani ahoo Soomaaliyeed uu yahay oo dalkan isku hayntiisa iyo ka fikiraya midnimadiisa, in waqooyi bari uu ka degi doono halkaasna wasaaradii maxay ahayde wasaaradihiisa iyo madaxtooyadaba halkaa u rari doono, halkaana la degi doono, ciidamadana halkaa la isugu geyn doono, ayadoo la tusaayo inay maxay ahaydey maaragtaye nimanka gooni goosadka iyo dalka inay kala gooyaan rabo, iyadoo looga hortagaayo lana tusaayo inayna waxba ka jirin waxa ay sheegayaan ayaga iyo yuhuuddooda, dal Soomaaliyeedna ay maaragtaye dalkaas uu yahay uuna ahaan doono. Ma uusan samaynin. Niman Soomaalinimadu ku weyn tahay, dalka inay isku hayntoodana muhiim u ah weeye nimankan reer waqooyi bari. Wixii oo dhan ma uusan samaynin. Waxaa muuqato ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh.
War maxaa kugu dhacay dee ninkii hadlayay?
Haa, lama maqla miya?
Haa, ma hadda ku soco, hadda lagu maqlayaa.
Haa, nin weyn oo lama maqla miya?
Ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco hadda.
Niyow
Waqti u saar, waqti u saar dadka.
Nin la yidhaahdo waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn inuu ahaa Cali Khaliif Galaydh iyo waxaa ismaagay hadda ka hore Muuse Suudi. Marka hadal buu yidhi oo wuxuu yidhi, "Muuse maxaan kala hadli baa Muuse sidaasuu lahaa ka warran," baa la yidhi. Xilliga ay uu hogaamiye kooxeedkaabuu ahaa Muuse. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi, "Muuse dalna wuxuu ka yaqaanaa Banaadir, dadna Mudulood buu ka yaqaanaa, marka aqoon kalena male, aragti fogna male." Niyow, Xasan Sheekh Muuse Suudi waxba kama duwano haddaad runta rabtaan. Dalkii intuu gobolka Banaadir iyo nabad bay noqotada uu ku hayay halkaa uu fadhiyey oo doorashaan ka qabanaya uu lahaa aragti ku deeq baa ontii ku deeqdaa, wasaaradihiisa iyo wasiiradiisana waa kuwii maanta waxaad aragteen samaynayay. Inti meesha uu fadhiyey ooba uu aaminayba Xamar inay tahay Soomaaliya xuduudaheedii, arrimaheedii dibadda iyo kuweedii kaleba inta hilmaamayba halkaa iska fadhiistay. Dalki waa iska hilmaamay intiisi kale. Waxaa lagu tabay qaraftaa lagu tabaan maqli jiray, waxaa lagu tabay oon ku baraarugnay dhammaanteed anigaas iyo nin weynkaa qolka iskale sida aan u aragnay buu baraha bulshada oga arka wixii ka dhacay, isagoo dalka u dhaartay, sirdoonkii arrimaha dibaddaba inuu ka shaqeeya ay ahayd. Nimankaasu in il gaara lagu hayay ahayd ayagii kuwa la midka ah, albaab kastoy garaacaan in laga war hayay ahayd. Inay waxaanay wax ka daran samaynayaanna waa la ogaa. Dalku cadow buu leeyahay, cadowga inuu ku foogan yahay habeen iyo maalin usoo jooda waa la ogaa. Uu tuubooyin usoo raacayo iyo meel kasta uu ka soo gelayo, wixii oo dhan ninkaasu meel buu iska dhigay.
Xamar buu fadhiistay inuu maaragtay xisbi baan samaynayaa iyo halkaasaan fadhiisanayaa iyo xisbi weyn baan soo wadaa iyo inuu gobolka Banaadir